Shirka dalalka IGAD kuwa ay ka joogaan ciidamada dalka Soomaaliya oo ka furmay magaala madaxda dalka Uganda ee Kampala ayaa waxaa ka qeyb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa warkan magaalada Kampala nooga soo diray Axmed Cabdi Jimcaale Abwaan.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kasoo degeen garoonka Entebbe International Airport. Wafdigaana madaxweynaha waxaa ku wehlinayay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya iyo diblaansiyin kale oo la socotay madaxweynaha. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda. Madaxweynaha markuu kasoo degay airport-ka waxau salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada militaarka ee dalka Uganda. Madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degi lahay magaalada Kampala inta uu booqashada ku joogo dalkan Uganda, waxaana la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Shirkaana waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Uganda Genaraal Yoweri Kaguta Museveni, waxaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horreeyey magaalada Kampala wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Kulanka muhiimadiisa waxaa ka waramaya afhayeenka madaxtooyada Injineer Yariisow.
Oo isugu imanayaan wadamada ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya ee AMISOM ka wada tirsan, oo loo yaqaano AMISOM Troop Contributing Countries, oo uu shir guddoominayo madaxweyne Museveni. Ujeedaduna waxay tahay bal in guulihii AMISOM gaareen iyo amnigii nabadeyntii kooxihii Al-Shabaab in badan magaalooyinka laga saaray sidii loo joogtayn lahaa, islamarkaana loogu heli lahaa dhammaan fasiilaadkii ay u baahnaayeen maaragtay ciidamadaas AMISOM, si qorshaha xasilinta amniga ee dalka Soomaaliya uu noqdo mid dhammaystiran oo guuleysta. Waxaa kaloo iyadana barbar socota oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beritoole maaragtay ka codsan doonaa madaxdaas in ciidamada Soomaaliyeed iyagana loo helo tasiilaadkii iyo qalabkii u baahnaayeen si ay u buuxiyaan goobaha ay AMISOM qabteen.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku yimaado dalka Uganda. Axmed Cabdi Jimcaale Abwaanka, TV-ga Somsat, Kampala, Uganda.